Golaha Guurtida Somaliland ayaa maalinta berriya waxaa la isugu yeedhay inay yeeshaan fadhi degdeg ah, kaasoo ay kaga tashanayaan muddo kordhintii uu u soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa waxa uu tilmaamay in mudanayaasha lagu adkaynayo in maalinta berri ay isu yimaadaan si ay go'aan uga gaadhaan muddo kordhintii loo soo gudbiyey, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal, annagoo ogsoon hawsha baaxadda leh iyo shaqada aad qaranka u haysaan, waxaan idin ogeysiinaynaa in la isugu iman doono berri oo Axada, bishuna tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka, arrin muhiim oo ah qaranka. Sidaa darteed, mudanayaal, meeleed joogtaanba waxaa laydinka codsanayaa, laydinkula wargelinayaa inaad ka soo qayb gashaan kulankaa muhiimkaa, idinkoo wakhtiga dhowri doona, kulankaasoo ku qabsoomaya xarunta guurtida berri oo Axada, haddii Ilaahay idhaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.